Alxamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdu. Halkan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalada ka soo cusboonaaday Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Baaqaas asaga ah oon soo jeedinay oy golaha nabadeynta meesha xafiiskooda xaruntooda isugu yimideen, waxaan leenahay dhammaan labada dhinac dagaalada ka socdo in la joojiyo. Dagaalada sharci ahaan iyo xisab kuma fiicna, ma fiicna bini aadamku. Dagaalku waa dhib badan yahay, dagaalku waa dagaal waa dhib badan yahay, walaalaa la yahay, derisaa la yahay. Waxaa fiican in maarata si wanaagsan lagu dhamo. Dagaalka waa dagaal aan caadi ahayn, dagaalka caadi maaha. Wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanaynaa annagoo baaqaas meesha ka wadan odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa kaloon siinaynaa maamul goboleedyada in ay ayagana arrintaas kaalinkooda muhiimka ka qaataan oo yacnaha dagaalkaas kala dhex galaan, xabad joojin ku sameeyaan. Sida aan maqalayna Diinsoor xabad joojin waaba laga sameeya, xabad joojin ha la xoojiyo. Laakiin Hirshabeelle weli ma aanan maqlin. Dagaalka ha la joojiyo. Dagaalku waa faa'iide ma leh. Wiilaa ku dhashay wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo bisha Ramadaan oo maanta bisha tobankii dambe aan ku jirro in aan dagaalkaas la joojiyo, si dhaqso ah lagu joojiyo ayaan ka codsanaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa kole dadka u dhow oo markaas gaari kara dagaalkaas wax ka qaban karo, oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Waxaan ka codsanaynaa in ay islaax baynaas u galaan. Islaaxuna diinta way ku caddaysay oo si fiican oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam noogu sheegay iyo diinta qur-aankaba lagu sheegay: fa aslixuu bayna akhiikum, fa aslixuu bayna akhwaykum. Uu Ilaahay wuxuu noo sheegay in maaragtay in la dhexdhexaadiyo dadka walaalaha ah. Dadka walaalaha in la dhexdhexaadiyo waa wax weyn oo muhiim oo rukni weyn waaye in la dhexdhexaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadka u dhow oo gacantooda gaari karto inay dagaalkaas joojiyaan oy dadka walaalaha kala gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, in ay dhammaan, wasiirka arrimaha gudaha, in ay dhammaantood u istaagaan. Ay soo jeedinayaa inay dhammaantood u wada istaagaan oo dagaalkaas si lagu joojin lahayba lagu joojiyo ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.